Madaxda qaranka ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadan qadada ah oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana ugu horreyn ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uga mahad celiyey baarlamaanka Soomaaliya wada shaqaynta ay muujiyeen muddadii sanadka ahayd iyo sida ay uga aqbaleen sharciyo iyo heshiisyo ay xukuumadda u gudbisay.
Oon si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaha iyo xubnaha baarlamaanka dhammaantood wada shaqayntii wanaagsanayd ee muddadii halka sano ahayd oo na soo dhaaftay u dhaxaysay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Runtii waxaan si kal iyo laaba anoo ku hadlahaya magaca xukuumadda uga mahadnaqahayaa iskaashigii iyo tixgelintii u dhaxaysay xukuumadda iyo baarlamaanka. Taasi waxay suuro gelisay in halkii sano oo na soo dhaafay uu noqdo meel walba, xagga shaqada keliya maahee, xagga xiriirka hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo xukuumadda, uu ka dhigmo rikoodh cad. Muddadii gaabnayd waxaanu idiin soo gudbinay muddo in ka badan 20 sharci iyo shan heshiisyo, dhammaantoodba si aan raalli ka nahay oo qaarkood wax ka barannay oo ay ka muuqato kala baxsanaanta awoodda dowladnimada iyo mas-uuliyaddeeda yaad u qaadateen doorkiinnii.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna ugu duceeyey shacabka Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabad, baraare iyo wadajir, isagoo sheegay inay muhiim tahay wadajirka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin iideed, iid weynay la yidhaahdo. Waa maalin shacbiga Soomaaliyeed oo muslimka ah uu la wadaago muslimiinta oo dhan oo caalamka ah madal kastoo sanadkan oo kale lamid. Maanta oo kale waa maalin qarameed. Guddoomiye baarlamaan hadal uguma banaano. Maanta waxaan ku fiicannahay haddaan xildhibaano nahay inaan dhegaysano waxaana la yidhaahdo, annagoo shacbiga ka wakiil ah, wixii aad dhihi lahayd oo shacbigana gaarsin lahayn aan ku dhegaysan unbaa hadalkeena ku kooban yahay. Hase yeeshee, maadaama aan xoogaa timeyga ciradooda la fifiirin oo ahay, waxaa ii bannaan inaan duceeyo unbaa ii bannaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in quluubtayna isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan qoolkeyna, quluubteyna, qalinkeyna iyo qoraaladeyna inay isku mid noqdaan oo raalligeladiisa lagu hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya ay midowdo, in Ilaahay xilkan aan qaadnay oo ummadda Soomaaliyeed aan u qaadnay dhammaanteen Ilaahay naguma ceebeeyo, ummad uunkiisa hortiisa iyo wejigiisa Ilaahay naguma ceebeeyo, Ilaahayna noo fududeeyo. Inta dhunsanna Ilaahay ha soo toosiyo, insha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in muddadii sanadka ahayd ay dadka Soomaaliyeed u qabsoomeen guulo waaweyn, maadaama ay dowladdu soo celisay aqoonsigii adduunka, islamarkaana ay beddeshay masawirkii qaldanaa ee laga haysta Soomaaliya, inkastoo uu xusay inaan weli la gaarin halkii la hiigsanayay.
Maalintaan nimiday meeshii xaaladda dalku ay ku sugnaaday, maanta runtii waxbaa noo hore baan u dhaqaaqnay, laakiin xaqiiqa ah wixii aan rabnay nooma ay wada qabsoomin, ama meeshii aan jeclaan lahayn inaan sanad ku gaarno kumaynaan gaarin. Marka wixii aan noo qabsoomayna inaan yacni aan qirno oo aan jeclaysano oo aan ku faanno, wixii noo qabsoomi waayena hadda aan u xaydxaydano sidii ay noogu qabsoomi lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn oo muxuu ahay hadalka nuxurkiisa ahay waa intaas. Waad garanaysaan Soomaaliya muddadii dheereed oo ay soo jirtay xarka badan oo dibadda ah ayaa ku xirxirnaa. Waan isku daynaa xarkihii dibadda ku xirxirnaa in badan oo ka mid ah inaan maxaan ku irahdaa ka furfurno oo aan maxaan ku irahday ka kala dabcino si aan dad socon karaan u noqono. Yacni ictiraafkii aqoonsigiyaa ka mid ahaa, cunaqabatayntii hubkaa ka mid ahaa, dib ugu noqoshadii maxaan ku rahay hay-adaha caalamiga ah ee aan Soomaaliya xaq u lahayn, laakiin muddadii 20-ka sane lasoo dhaafay aanay active member aanay ka noqonin ayaa ka mid ahayd, oo ay ka mid yihiin hay-adaha muxuu ahay maaliyadda caalamiga ah ee World Bank iyo IMF iyo ICAO iyo hay-adaha UN ka ah ee muxuu ahay specialized agencieska loo yaqaano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kala sheegay in Soomaaliya xilligan ay baahi weyn u qabto soo celinta amniga guud ahaan dalka, Iyo inay sii socoto wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah, kuwaasoo si rasmi ah ugu qidmeeya bulshada Soomaaliyeed.
Annaguna dee programkii xukuumaddu ay baarlamaanka geysay oo adinka aada ansixiseen iyo dadaaladii kaleba intaba waxay ku jihaysnaayeen dalka mar un emergencyga in laga saaro oo xaaladan emergencyga ee joogtada nagu ah. Dabcan kamaynaan wada dhammaan weli oo xaaladii emergencyga aheed waa ka wada baxnay oo hadda emergency state waa ka baxnay. Muxuu ahay, ma wada dhihi karno, meelo ayaa weli wax nooga dhiman yihiin, laakiin inta badan emergency state waa ka baxnay oo hadda recovery ama dib usoo kabasho hawsheedaan ku jirnaa. Caqabadda ugu weyn oo dib u kabashadaas naga hortaagan waa laba arrimood. Waa badan yihiin waxyaabaha inaan qabanno oo dowladnimada maanta inay hana qaado ay dhab noqoto waxyaabaha ay u baahan yihiin way badan yihiin, laakiin laba arrimood ayaa aada iyo aada ugu xoog badan. Mid waa midda amniga. Dalku inuu amni iyo deganaanshiyo inuu helaahay waxay aasaas iyo saldhig u tahay waxa kale oo dhan oo ku xigi kara dib u dhis, horumarin, yacni dowladnimadii oo dalka iyo daafihiisa dacaladiisa kala gaarto oo dhan. Waxaasoo dhan waxa haya oo hortaagan marar badan waa amniga. Marka amnigu asigu waa muhiim. Qodobka labaad oo asagana aada i muhiim u ah, markaan labadaas ka soo qaaday inta badan aan dib isaga dhigo, waxay tahay arrinta ku saabsan hay-adaha dowladda, institutionska dowladnimo in ay shaqeeyaan oo shaqadii loo igmaday oo ay u jireen ay qabtaan ayaa iyadana waxay tahay factor kaloo aada iyo aada muhiim u ah. Kaalmada dhaqaalaha, garab istaagidda, hore u socoshada intaba ma noo suurtogelayaan haddii aanan helin institutions dowladeed oo shaqaynayo oo shaqadii loo igmaday ee loo diray qabanayo oo dadka siinaya adeegii ay uga baahnaayeen ummaddana u haya. Haddii aan la helin, iyaduna adduunyaduna ma kaalmayn karto, si inugu kaalmayso ma garanayso. Adduunyada nimada guryahooda iska fafadhiya inta u timaado lacag u qaybin mayso, orod maxaan ku ihahdaa dalkiina ku dhista ama guryahiina ku samaysta ma laha. Adduunyadu waxay garanaysaa waa hay-ado, institutions shaqaynayo, lala xisaabtami karo.
Munaasabadan qado sharafta ah ee madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay wada shaqaynta xoogga leh u muujinayaan madaxda kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd dhanka baarlamaanka, xukuumadda iyo qeybaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.